Sakariyow, ninka yidhi 16 cod baan ka hayaa Naasir waa Ilka Case, hal cod ha noo jiro.
Tigayow, Adiga maameega ay qaadatid markuu Sakariya dhamaysto inaad maxaa uga dhex gelaysaa?
Fiiri, ninka codka duubay ee cajaladaha wato ee CC kamerada ku eedaysan inaadeer waa Naasir Ciga. Annagu maana arag Ilka Casoo wax duubaya weligeen. Tigayow, haddaad tiri Ilka Casaa wax duubo, in adeerkaa kameraba u dheer iyo CC camero. Midda kaleeto fiiri, adigu ma ahayn ninkii Ilka Case. Fiiri, hadduu qaldan yahay, Hartibaa jooga, Absamaa jooga, Kuumadaa joogo iyo Koombo u dhaxeeyo, Daaroodoo dhexdhexaadaa joogo. Adigu tigayow, ceeb waxaaba ah, ceeb kugu ah intaad soo qabsato inaad Ilka Casho dhaliishiisa iyo ammaantiisa ka hadasho. Isbaabi'i in adeer, run baan kuu sheegayaa.
Ilaahay hadda ma dhaliilinba, Sakariyow, seedi baan taaganahay, ilaahay hadda ma dhaliilinba.
Maya, seedigaa maadaama laga hadlayo isbaabi'i, adigu intaasaan kugula talinayaa. No, ninkaasi ma soo socdo, ninkaana lama garamayo, wuxuuna aaminsan yahay inaanu kuteeta lahayn. Madaxweyne maalinkuu noqdo, ninkaasi waa boqorka shanta Soomaaliyeed, uu kana madaxweynaha Soomaaliyeed noqdo, waa isu keenaynaa. Markaa ha wada hadleen. Wabillahi tawfiiq.
Maasan tahay, maasan tahay, Sakariyow.
Hadli karaa?
May may may.
Hadli karaa?
Samsame, nin baa hadlay dee inaadan, xaasha lilaahi.
Samsame, adiga dhibaatada ku haysta maxay tahay?
Dee waa maxay Samsame inaadan hana hor yaacin, naga xishood.
Sug, waa kuu keenaya.
Horta Sakariyow, soo dhawow. Adigu isbaabii, adigu isyeel. Horta meeshaan Raxan Weyn ma joogto, Sakariyow. In adeerkaa intuu soo qabsaday oo qol qabsaday buu yidhi 16 cod baa layga duubay, nin baa iga duubay. Hal cod hashidaanu ku niri, hal cod ha noo keeno, annagaa ninkaan xukumayne. Haye, qabaar in adeer tahayu qaba, hadduu qabana annagu kumanaan baanu qabnaa, ma sheegana. Ma jeerteen iminta gabdhood oo Ogaadeen ay qabaan, imise Maxamuud Saleebaan iyo Cumar Axmuud Ogaadeen ay qabaan. Waa ku naxsantihiin gabadha reer Xirsimiya. Annaga yaan la isla aflagaadayn. Dhaqan xumo haddii la isla yimaado, annagu waa ka dhaqan xunnahay, waa ka af xunnahay. Sakariyow, in adeerka ha garbaxo, habeen walba qol buu saaran yahay, nin buu dacalka haystaa, nin buu haystaa, nin buu ku dhegan yahay aan ka hadlayn. Haye, gabar laba qofoo iska xiga fiiri, anigu laba qof oo ogaadanoo is haysta haddaan kana dhex gelayo, warniyo Sakariyo, gabadha waa ka khaldan tahay iyo gabadha iyadaa ninka ka khaldan baan ku dhex geli karaa. Laakiin inaan ku dhaho "Ah, Nigerian bay ugu yeertay Sakariya Oji, Ugandais bay ugu yeertay," aniga ima qabato. Maxaa kaa quseeya laba wiil Majeerteen iyo gabar Majeerteen oo is ceyrsanaya? Ilka Case baaster baaster dhalay weeye niyo. Soo aniga seedigay maa, kharis kharis dhalayna weeye niyo. Wax caddayn uu hayo iyo wax ku dhex jira iyo wax uu hayana Australia showgii ka dhacay iyo naagtii midgaantahayd iyo naaguhu isku diray iyo gabdhuhu isku diray iyo ninkii gaariga ku soo qaaday iyo ninkii aeroboorka, intaasoo caddayntoodii baanu haynaa. Haye, ma hadli karaa? Ma hadli karo. Sakariyow, shoolada tan waa iska soo dhex orotay, Ilkaasaan la hadlay.
Tigay aan ku qabsada marka waxay
Waa ka baxay, waa ka baxay, madaxweyne.
Iken, iken, iken.
Qolka nidaam.
Fiiri, fiiri.
Nidaam. Niyo.
Naasirow, adigu dego, adigu dega Naasirow.
Qolka cay buu noqday dee, nidaam, nidaam. Nidaam.
Maya, hal mar hal eraa rabaa inaan dhaho bes.
Qof bilaa dhaqana horta fiiri.
Hal mar hal eray bes.
Tigayow, qof bilaa dhaqana
Sakariyo, wax yar dulqaad.
May may, Naasirow.
Inaad raqaadan inaad raqaadan.
Naasirow, adigu Naasirow, hoos noo tag inaadeer ka dhex bax.
Naag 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 dhalay oo inagumeeda oo tuug tuug dhalay oo gabdhaha ilma adeeradii intuu wax siiyo niyow baarta oo kamera ka duuban Naasir Cigaa ah. Horta Ilka Case waa boqorka shanta Soomaaliyeed oo sharaf leh. Qaniis hadduu jiro, hadduu qaniis abuuran yahay, side chick ah oo guska seedigii ku dhegan oo naag naag dhalaya oo toddoba qaniis iska dhashayna, adigaa atigayow nacalla nacaladii ku dhashayna ku yaal. Haddaa ku leeyahay waraama qaniis baa ka hadli kartaa? Guskii seedigaa baad haysataa, midgaan yahow, midgaan ku dhalay, adoo maskiin yar oo tuuga oo ilaa istur aidis qabaniyahow halkaa ma soo saara hadda warqadda isbitaalka ee Naasir Cige.
Khaalid, qolka soo celi. Khaalid, qolka soo celi, please.
Midgaan midgaan dhalay oo qaniis oo futada laga wasaniyo weliba aidis qaba adoo difaacaya baa rabtaa wiil Ogaadeena oo laandheera ah oo daahir ah oo nadiifa niyow inaad tuug tuug dhalay. Waraa Ilka Casqays walaashii baa ka daba ooyeyso, walaashiiyo intuu sun siiyey, balaayo siiyey, wax laqday, wax loo siiyey, CC camera laga duubay baa halkan ooyeyso. Ilka Case wuxuu leeyahay walaashaa c waxan ah walaashaa ka dhacday c. Waraa dhegaysta, Ilka Case Qays mar buu qabaa, waa nin reer leh. Adinkuna side chick baa u tihiin, intiinan hadal hayso side chicka Ilka Casaad tihiin, the little bitch oo marka lasoo garaabayo laysaga dejiya tin. Anuu idiin sheegayo, seedigan guska uga fuqa, naclad yahay, nacladu dhashay.
Yaad la soo fadhiisanaysaan? Bal car car wakaasaaye, baasaboorkiisii Soomaaliyaan keenayaa Naasir Cige. Midgaankan midgaanku dhalay Nuux Maxamuuda meesha ordaya, oo kii Australian keenayaa, oo kii siilka hooyadii baan keenayaa, oo warqadiisii shaybaarkan right now halkaas soo saarayaa. Idinkaa Ilka Case ceeb u hayo, ma Ilka Casaa ka hadli kartaan? Hadduu Ilka Case ceeb leeyahay, sababta aa ula xidhiideen maxay tahay? Soo xaydhisaan. Bal annagu Naasir Cigaa noo yimaado, wallaahi seef baanu madaxa kaga jaraynaa. Nin run baanu idiin sheegaynaa niyahow, qofkan yar ee qaa'inka ah ee tuugga ah ee ilaa Australia lagu daba jiro ee khaniiska ah niyow, anaa hadda kuu sheegayo, ee aidiska qaba niyow, maalin walba gabdhaha duubaya, ilma adeeradii ah niyow, baad rabtaan inaad soo hor fadhiisisaan Ilka Casoo laandheera laandheera dhalayoo boqorka shanta Soomaaliyeed oo weliba seedigiinoo gabar baarka sare aan halkaa ma garanaysaa baad afka maalin walba xitaa ma xishootaan. Waraa bila akhlaaq baad tihiin, saqiir iyo kabiir kabiir guska seedigiin baa Ilaahay idin tusay. Isaga fuqa Ilka Cas wuu hadlayaa, Naasir buu wasayaa. Maxaa Naasir Ciga idinka galay? Right now buu Abgal ka dhex yimid, waa nin gaalgalaaye, naclad iyo naclad u dhashay. Waay aad Ilka Casi fiiri, waraa ma xishoonaysaan? Midgayahow midguhow dhalaya meesha isugu yimida bilaa dhaqanka ah. Haddaba mid baa idiin sheegayaa, cay hadday bilaabato cidi naga cid naga aflagaado badan oo naga sheeke qarmuun oo naga akhlaaq xun ma jirta in adeer. Muhiimaddu waxa weeye qofkan yaree tuugga ah walaashii xoolaha ay ku leedahay ha siiyo, asagoon gabari ka daba ordaynin, lagu dheganayn, aan tuug ahayn. Markaad keentaan teetal haysto Ilka Case Qays waa la keenaya, halkaan soo fadhiisanayaa. Waa nala soo hadal qaaday, maxay baa nala yidhi? Ninka cajaladaha duubay waa asaga. Ma cajaladii aad seedigaa ka duubtay noosha dhahdaan maxay tahay? Ilka Casow cajalad keen. Horea waxbaanu weliba xeerinaynaa niyow, aflagaadada iyo sheeke qarmuunka meeshaa lagala tago. Lo yahay lo'du dhashay halkaasaa muud ku galay niyow si.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Ka gabada gantaarka iyo warmaha gaacin ma aqaanay gurmad jabay ninkii noqonayo guriga maa joogti. Horta Sakariyow soo dhawow. Asbuuci hore in baraf ku liqay baan ogahay oo Siciid laba nin kaa badbaadiyey. Soo dhawow horta Sakariyow, higisyow higis ku dhalay. Ilkaasi caawa difaacaysa oo intuu daaqad soo qabsado, nin baa fidyow iga duubay, nin baa cod iga duubay. Ilka Case Australia maalintii lagu soo dhaweeyey Sydney funaanaduu qabay iyo markii laga soo saaray funaanaduu iyo suudkuu qabay baanu haynaa. Haye, seedi yaa seedi loogu booteeya? Imisaanu annagu naaga ogaadeena qabnaa, adeeraday baa qaba seedi. Hooyadaa seediga ka was, annaguba seediyaan neenaho lama salaamaan. Hooyadiin ka iibiya seediga niyo. Muxuu yahay seedigu? Yaa seediga loogu bootaynaya? War xaggaan joognaa annagu? Mid baan kuu sheegayaa, in adeerkaa isagaa maalin walba daaqad saaran, isagaa musharaxan iyo madaxweynahan eryanaya, isaga laba wiil iyo gabar majeerteena dhex ordaya. Ha, gabadha dahab buu ka dhacay, gabadha saan u yeelay, gabadha hee. War annagu ogaadeen wax kala dhacay ma garanayna, ma oginba. Ogaadeen xasiid kala xaday, ogaadeen ma aragtay dhaanto kala xaday, ma garanaynaba. Maxaa ku dhex geliyey wiil iyo majeerte, wiil iyo gabar majeerteena oo wax kala qaatay? Maxaa dhex geliyey? Muxiidnimada ku ekaado, hawlihiisa qabsado. Qol dhulbahantaa buu qabsanaya, cod buu iga duubay Australia. Haye, naaguhu Australia isku diray baanu ogna. Haye, naagaa intay isku qabsadeen, weliba naag madhibaana iyo naag kale, gabadhii ciyaalka u dhashay ee Maxamed Cumar, maxay ku kala tageen? Innagu howlo badan baanu ognahay niyo. Waxaadan ogeyn baa iska dhex dabaalanaysaa, waa iska dhex ordaysaa, howlahan ma dhex geli kartid. Naasirciga waa ninka intuu Melbourne intuu ka duuli waayey aeroboorkeeda gaariga ku qaaday ee geeyey Sydney wey. Ilka Case waa ninkii gurigiisa ku hayey, waa ninkii dharka ka bedelay, waa ninkii haye 8 sano ka hor buu fidyo uga duubay ee YouTube-kay ku jirta. War Ilka Case wina adeer codkeenba 16 buu yidhi, hal cod noo shid baan ku niri Naasirciga aan ku qabsanno, hal cod waa keeni waaye. Habeenkii dambe qod soo qabsaday, adnuu dahab adnuu Nigerian ugu yeelay. Maxaa adna kaa galay? Maxaa adna kaa quseeya?
Waranu laba qof oo Ugaadeen oo iscayrsanaya ma dhex geli karo. Sakariyow, in adeertiis dahabka ha u celiyaa leedahay, in adeertiis maxaa kaa quseeya? Aye, laba qof oo Majeerteen oo iscayrsanaya, walaal, anuu ma dhex geli karo anoo Ogaadeena, bannaankaasaan ka istaagaya. Haye, waa seedigaa guskiisaa ku dhegan tahay. Seedinimada aday kugu cusub tahay niyo. Aniga adeerkay laxmiyaa gabar Ogaadeene qaba. Haye, adeeraday oo dhan baa naaga Ogaadeene qaba. Waa ku faraxsantihiin inaa gabar reexisiya guursataan? Ma ku faraxsantihiin? Aqoonsigaa ka raadinaysaan? Allah idinka iyo hooyadiinba ku yaal iyo dhiladiina dhashayba. Aye, haddaan idinka furaynaa, markaasaan leenahay dhilaa hooyadiin dhashay. Maxaa ka dheefaysaan? Maxaa ku hadlaysaan? Seedi, seedi, seediga annagaa wasna, isaga iyo hooyadiisba. Wiilkan yarkaaya buraanburo soo maaha? Kan yarkaaya madiixa aroosyada Minneapolis looga yeero soo maaha? Kan yaraya afka qallooca soo maaha? Kan yarkaaya gabadha reexis ilkaha u gelisay soo maaha? Dadka ka qabsada niyo, daaqadaha iska qabsanaya, meel iska qabsanaya, waxaan dadka ka qabsada. Sakariyow, ha iska dhex hordin, ma difaaci karti qofkan afgarooca ah. Wallaahi baadan difaaci karin, oo bilaahi baadan difaaci karin, oo tollaahi baadan difaaci karin. Seedi ma jeerteen seedi, war seedigaanu wasnaa. Anigu wiil reer Xirsiya oo Faarax Shirwac Cumar Maxamuud aan ahayniyo, seedi iyo dadka loogu maraateeyo maahi walaal, wallaahi baan ahayn iyo bilaahi iyo tallaahi. Wiil Maxamuud Saleebaane Cumar Maxamuud oo Faarax Shirwac oo reer Xirsiyaana oo reer Aadan Xirsiya walaal. Seedigaa waa lahay, ayaydaa waa lahay, hooyadaa waa lahay, abtigaa, waxaas aniga shaqadayda maaha. Aakhire lama joogo, gabar baan kaa guursaday shaqadayda maaha. Qabiili baan ahay. Naasir Cige waa wiil Maxamuud Saleebaana Nuux Maxamuuda. Haye, soo hadda kan qabyaalad kumaadan soo raacin, kanna qabyaalad baan ku raacay niyo. Gabdhaha iyo waxa la kala qabo iyo xididka iyo bannaankaayna ka dhig. Wiilkan buraanburo afka qallooca soo maa? Isagaa daaqadaha qabsaday, isagaa dadka caayay, isagaa fideoyaa layga duubay yiri, isagaa gabar iyo wiil Majeerteenoo iscayrsanaya dhex galay. Annagu laba qof oo Ugaadeenoo iscayrsanaya ma dhex gallo, walaalow.
Ar Khaalidow, meega conis ka dhigniyo, dhaqaala ka dhigniyo. Intaa ka badan ma dhegeysan karniyo.
Marka In adeer, dadku inay kala xishoodaan baa wanaagsan.
Waayahay.
Khaalidow, Khaalidow, ma maqlaysaa?
Hal iyo hal bay qaateen soo maaha?
Abuudgal.
Baalka dhaqaala ka dhigniyo.
Buu qaatay, labuu qaatay, mar baa qaatay.
Labadiina yaa ku horreeyey horta?
Asagaa ku horreeyey ilka casacaay.
Conis baal ka dhigniyo. Anagu meega dad cay iska socota ma dhegeysan karniye.
Jibbaar yaa ku horreeyey labadooda? Mayse keliya
Ilka
No free cay.
Sakariya ku isagaa ku horreeyey, isagaa caytamay inaadeer.
No, fiiri inaadeer, fiiri si guud baa loo hadlay.
Yaanu falanqaan qaatay inaadeer, qolka adaa soo qabsaday falanqaas.
Ninkaasi mayg buu qaatay. Ilka casuu caayay, anna asagaan caayay, wuu ku laabtay oo wuu caaytamay. Inaan ku laabtaa xaq u leeyahay.
Okay.
Been ahayn.
Tigayow, tigayow, ha qaato, kadib dhaqaalaan ka dhigana.
Maya, ha qaato, ha qaato, ba xajaalile.
Horta tigayow, waxau yidhi adduunyada adoo afarre yar la soo boodaan arkay ninkaan dhiman ee dhaaxa loo daayo. Warwaagii dhalaalaba waxbuu dhab u bilkaydaa dhacda uguba waa kii arkiya dhabannahayskeed admiga dhulkaa loo goglee dhooban gudihiisa dhaadanaashaha kuma tagiyo dheragu haystaa dhitadaa u been sheegto iyo dhiilka xoor kale. Haddaba dhiilka xoor kale waa guska wiilkaa xowlyahanee da'aya weeye. Dhasalaalaq buu ula tagaa wiilka dhumuc weyn. Annagaa runta kuu sheegayna niyahow. Waxaa tidhi waad gaaban tahay, anigu kuma guursanayo tigayo, nin ragaa tahay, nin ragaanahay. Adigu waxaa ceeb kugu ah adoo af qabiili ku hadlayo Majeerteen inaa aniga ii disho. Laba siba qalad bay ku tahay. Number one, Majeerteen naag bay ahayd, anigu boqol laanahay. Habar Majeerteen baa la dhihi jiray. Ha kan barida weyn leh iyo sideed kurtun bay dhashay, habar baa la dhihi jiray Majeerteen. Anigu boqol laanahay oo Sakariyaa la yidhaahdaa. Xaasha inaa naag igu soo qabato. Waa markaa Majeerteen ahaan aniga Majeerteen aad jawaabtiisii bixinayso. Waad gaaban tahay, anigu kuma guursanayo. Walla igat, walla igat. Ha daba xaar laxaaji baan ka ahay. Waxaa tidhi adeeraday baa Ogaadeen qabo, sharaf iyo karaamaan u haynaa, seediyaashan waa ka xishoonaynaa, waa ku mahadsan yihiin hablaha iyagay qabaan, Ilaahay ha u barakeeyaanu leenahay, reer khayr qaba Allah ka dhigo. Buska kuma dhegenin annagu nimankaa gabdhaha naga qabe ee Majeerteen ee adugu adeeradaa ah. Weliba Ilaahay ha u barakeeya gabdhaha Ogaadeen. Ha firi, gobonnimadaasaa la isdheeryahay. Adigu taa beddelkeeda Ninka gabadha ree Xirsi qaba ee seedigaa ah baa dalfadiisii haysataa. Suud buu xirtay, dee wuu shukaansi tegaya haddaan ku idhaa ka warran. Dhayd buu u socday, suud buu xirtay. Maxaa ku jabay suud in la xirto? Nin dhayd u socdo oo gabar laandheeraa u ballansan tahay hadduu suud xirto u labisto, what is the big deal? Ma taqaanid hadalka kugu soo laabanaya. Suud buu xirtay, haye, waa loo qubeeyo dhar yaad u carfinaysay. Waay ninka dharka u dhaqay ee dharka u nadiifiyey ee shaarka u feereeyey ee shaawarka u keenay inuu wasay in kale maa noo weydiisi. Naasir Cigaha aidiska qaba intaad soo qabato, ninka maku wasay maa dhahdaan, maa dhahdo inuu bakra yahay, maa futada weynaysa kaga qabataan. Midgaanku dhalay gaalgalaha annaga hadda kule inuu wasay weydiiya. Firi walaal, waxaad halkan ku leedahay, waxaad tiri, waxaa halkan ku tiri, maxay dharkuu ka bedelay, kan buu ku sameeyey. Waxani waa hadal kugu soo noqonayo. Gabdha waa layska qabi jiray. Nimca Dheema noo fura tiri, noo fura waa bay off ina adeer. Gabadhu bay off weeye, mana furayno, waana jecelnahay. Adinkuna kuwaa qabtaan haysta, ha furina. Subxaanaka yaa cadiim, subxaanaka, ha noo soo furina kuwaa haysataan. Ilma adeerayaalo, tiinuna waa bay off. Aanu gabdhaha xagga iska dhignay iyo dumarka, tiinu waa bay off. Walaal, xagee la geynayaa? Bay off weeye, waa haysanaynaa, waanu jecelnahay, waa dumaashideen. Ilaahay wiil iyo caanaha naga siiyo. Kuwa aa qabtaanna Allah idinka siiya idinku owlaad khayr qabta oo xalaala. Wallahi baana dhehi noo soo fura. Ma xishoode, ma xishoodo dhalay oo bilaa dhaqana oo dhalfada seedigii ku dhegan oo khaniis khaniis dhalay ah. Gabay baa waxay ku jirta, fiiri, gabaygu iskama baxo. Hadda aniga wallaahi tigayow, wallaahi inaa barafuun igu buufisaan ka baqaya ood i carfiso sidaa Ilka Case Qays aa suudka barafuunka ugu shubtay, eed shaawarka ugu biyaha ugu geyseen iyo saabuunta, eed kii Habargidir barafuunka ugu buufisay. Aniga hadda kuu sheegaya samboor hadda hasuucin, aniga samboor baan qabaa, in adeero barafuun ha igu buufinin. Naqas baan leeyahay, naqaska igu dheg, in adeero barafuun ha igu buufinin. Wallaahi oo bilaahi oo tallahi waan baqayaa. Face masker ii dhiiba, face mask fiirtay. Adiga hadda aniga hormoonka naagaha kugu badaniyow, waaya seedigaa u falanqaynaysaa. Gabay baa waxay ku jirtay: dhawaaqu hadduu masayr kaa yahay oo dhalfada weyn dooni, war dhankaa kama naqaanee ugey kii ku baray dheesha dhidhiibso, isagaa ku orantigayow kuguna dhaanteen. Dhidig iyo labood baa wadatiin, wax u dhexeeya 200 oo sano ka hor baa markab laguu soo saaray mahmaadaas. Haddaa rabtaa inaad afarey gabaya ii tiriso, gabay baa ka hadli kartaa. Yaa weeye wiilka meeshaan fadhiya? Historian markuu doonana dhooqaysta a weeye. In adeer, run baan kuu sheegayaa, meeshan barafuunkan aad la wareegayso tigayo, dhaladan intaan kaa qaado yaanan dabada kaa gelinin. Edab yeelo, ninkan waa xidid, waa seedigaa, ka dhex bax labada nin. Ay ninkan khaniiska ee aidiska qabana, khaniiskan khaniisku dhalay ana in adeer asagaa tuuga. Fiiri, maxaa ka galay laba qof oo majeerteena? Maxay social mediaha u taallaa? Waay ay social mediaha u timid? Waa tuug tuug dhalay weeye in adeer. Ha, waay ay social mediaha u timid? Kama hadli kartid. Midda kale fiiri, adigu ma sharaf baa u aragtaa adeerkaaga gabadha Ogaadeen qabeed hadda sheegayso? Gayaan baana waa isguursanaa. Yes, wiilka Majeerteen iyo gabadha Majeerteen waa laysu dhalay, gabadha Ogaadeen waana tol, way isguursan karaan. Adigu ma sharaf baa u aragtaa 24 hour seediga ninkayna adeertaa qaba inaad khaniis ku tiraahdo? Dhaqankaagu ma noocaasa? Ma dhaqan Majeerteen baa mise waa dhaqan Cumar Maxamuud? Muudka markaa ka soo baxda noo sheeg. Nijaas yahay, nijaastu dhashay ee qurunka ani oo bulaacadda ah, wada wasaqaysanee, wasaqda wasaqdu dhashay. Kanaa cod duubaya, kanaa le codkii noo shid, kan adinka dhan wada hormoon qaldan baa idinku jiro. Wacallayahow wacaluhu dhalay ee 200 ee sano lalahaa Daarood. Haddaba digayo waxaan ku leeyahay, tigayo waxaan ku leeyahay, tuugan tuugu dhalay ee gaalgalaha ah lama soo fadhiisanayo. Wiilkaa sagaalka dabe laandheeraha ah ee Mudug xabad xabadka u jiifo, ee barxaddii Garoowa ku qubaysanaya, ee shaaha loo karinaya casriyada ee baraadka ah, laahi oo bilaahi oo tallaahi buuna tiktokerkan la soo fadhiisanaynin. Wuu buraanburaa baa tiri, wuu buraanburaa. Sharma Boy oo cabtooy cabtooy dhashay ah oo sarqaana baa kaa dhashay niyow, oo diinta iyo nebiga caayo, dibjir dibjir dhalay ah niyow. Ninkani waa nin sharaf lahoo had waxaan ku caddaynayaa inuu sharaf leeyahay. Walaashaa buu qabaa. Ha, sharaf la weeye niyow oo gurigiisa ka soo tooso. Dibjirkan dibjirku dhalay ee cabtooydaahee diinta iyo nebiga ku dheggan maa ku mashquushid? Waayaad seedigaa ugu mashquulaysaa. Midda kale, mid baa idiin sheegaya, Ilka Casaqays hal gus buu leeyahay, hal gus, hal gus, one dig. Waa inaad ku heshiisaan Majeerteenow.
Nacalad yahay, nacaladu dhashay. Haddii kale anba gus baan leeyahay, ma foolxumada igu nacdeen? Ma kayga xagxagataan? Anaaba singale, aniga kayga ku dhega, anaa singala. Walaalayaal, kayga maad iska laalaadisaan ood muudsataan ood barafuunka.
Waxa soo koob. Waxa soo koob, Sakariya Dheerow, soo koob inaad.
Qaado, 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 ilaa muud ka soo baxda un baan sugaya. Qaado.
No, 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 Sug, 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 sug.
Lilah.
Yo, labadiinu hadda waa simantihiin.
Sakariya baa sareeye, u sii daa. Saki baa sareeye, u sii daa, muud ka gal.
Kiini afka loo furo wey.
Saki baaba sareeye, muud ka gal, Khaalidow.
Maya, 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 wax ka jira oo Ilaahay abuurtay ma laha.
Sii
Diiday nio ninkaa tigaya ortigaya, hore u soco. Aad baa kuu salaamayaa. Aniga howlaa leeyahay, waa tegayaa. Mee coins aana qaadanaynin, horaa loo soconaya. Laakiin mid baa ilmaadeeryaalo idiin sheegayaa.
May Sakariya markaas ninkaa inaa hadalka siiyo wey marka.
Laba nin hadday yihiin Si inaadeer ha qaato, intuu doona ha qaato. Laba nin markay yihiinna laba nin markay yihiinna dhex baanu ka nahay.
Haye, muud ka gal waay, muud ka gal, muud ka gal.
Haddaa qabiil u helisaanna qabiil baanu noqonaynaa.
May muud hadda muud ka gal Dee waa soo dhigtay, muud ka gal.
War waa yahay.
Sii daa, tigiyo.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Horta Sakariya waa hadlay, Sakariya waa isu soo xamuulay, waa iskala bixiyey. Adeerkay waa iskala bixiyey, qabyaalad baa soo qaaday, waa caytamay, wuxuu rabuu ku hadlay, maaragtay, dharkuu jeexjeexay, shaatiguu iska jeexjeexay, ya waa isdheereeyey. Horta Sakariya soo dhowow. Ilka Case anagu khaniis kuma sheeginba, wax khaniisnimo la yidhaahdo kamaba ana hadlinba. Laakiin haddaad rabtid inaan khaniis ku sheegno Ilka Case, cid afkayaga haysaa ma jirto. War Ilka Case ninkaa dhallinyarada iyo is haystaan oo u tuubaraacayo maalin boqolka intuu daaqada qabsado uu caayayo, ha ka garbaxo oo ha hor yimaado. Hadday intaasi ceeb noqotay, ina adeerow adaan ku weydiinaya. Waa caytantay, dhulkaa isla dhacday, waa rafatay, waxaa rabtaa ku sheekaysay, qabiilo iyo tol walba waa cayday. Horta taas waa kaa dhacday, xaashaa lilaahi. Ilka Case waa fanaan Soomaaliyeed. Seedinimo iyo tolnimo iyo waxaa marka laga soo gudbo la isku ixtiraami mayo. Qabyaaladda aa Ilka Case ku difaacaysid baa Naasir Ciga ku difaacaya, waa wiil Maxamuud Saleebaana. Waa kalkale, waa saan, waa ayeeyo, waa wadeenka qaar aan iga guursano, midguhu guursadaan baa jira. Annagu kama sheekayno, mana aanan ka hadlin. Adiga ahayda, Ilka Case ahaaya, qolo kale ahayda, ma garanayno. Walaalow, wiilkaas wiil Maxamuud Saleebaana oo laandheera ah weeye, kaalaya naga garbax. Seedinimo iyo xididkan iyo hawshaan ha dhaafto. Wixii la kala qabo iyo gabdhaha la kala qabo ha gudubto. Meeshan gabdha ma joogaan, gabdha la kala guursaday iyo hawshaas ha gudubto. Ilka Case ha garbaxo. Isagaa daaqad fuulay, isagaa ninkaa caayay, isagaa ninkaa codba iga duuban yiri, isagaa codadkiisii la haya. War Naasir Cigo aniga caawa codkiisa la ii shiday ma sheekayn karo de. Naasir Ciga kaalay garbax baan leeyahay, codkaana lagaa hayaa. Adaa saan ninkan ku yiri, adaa ninkan maagay, adaa ninkan u tuubaraacay, adaa ninkan waxaa ku sheegay. Haye walaalow, ninkan aad difaacaysid Sakariyow, laba ninoo saaxiibaynu nahay, laba ninoo isyaqaanaynu nahay. Ninkan aad difaacaysa ha garbaxo. Ninkan maya, markuu madaxweynaha Soomaaliya noqdo buu Ilka Case ogaadeen. Madaxweyne Soomaaliya ma noqdeen? Haye, wiilkan waa wiil Maxamuud Saleebaana, madaxweyne Soomaaliyeed waa soo noqday, ra'iisul wasaare waa noqday, wax walba waa noqday. Haye, Ilka Case Soomaaliya madaxweyne ma ka noqday? Waa su'aal. Kama aadan noqon. Maxaan kugu jawaabaa marka? Markuu ka noqdo qoran Soomaaliya weligay baan ka noqonayay madaxweyne Soomaaliya inaan noqdo wax big deal maaha. Marka ina adeer u yeer fanaanka, u yeer wiilkan buraanbura, u yeer Sharmaboy. Waa cabbaa, waa cabtooy, waxaasoo dhan nin raga cabba, nin raga cabba. Marka ina adeer, iyagoo aan cay iyo cuqdad iyo xanuun midna jirin, hiid iyo wax midna ma jiro, u yeer ina adeerkay seedigay, u yeer ha garbaxo. Intaasu cay maaha. Ilka Case waa khaniis, waxaasaa guska xoor kale ma orano. Ilka Case waa khaniis afkayga lagama maqal. War seedigay ha garbaxaan idhi, seedigay ha garbaxo, ceeb maaha. Marka ha garbaxo in adeerka markuu madaxweyne noqdo base waa khalad in adeer Sakariyow. Marka xaashaa lilaahi, Khaalid, hore inoo wad, maadaama ninkaas uu yidhi waa mashquulaya, hore inoo wada.
Maya, ee buuraa gelaya anigu oo 40 minute camal oo qadku aad iiga xumanayaa. War aad baa idiin salaamayaa. Hortigayo, adigana hore u soco.
Askariyow, inaad soo dhowow, buuq ma jiro, buuq ma jiro.
Aa, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa tahay, waa tahay, waa tahay, waa tahay. Hore aan uga soconaynaa. War soo dhawow, Caalow.